Maxaa ka fikiraysaa, qalbi?
Ma fikirin, wuxuun baa niyad iska weydiinaya.
Maxaa isweydiinaysa?
Arrimo ku saabsan Saar Muniir ma kugu soo hadal qaada?
Maya, maxaa jira?
Ma huwa, balse Muniir iskaadkaad Saaro ku ayaa dareemay sababta lugtiisa badatay.
Munira ka aqaana waxaas ma sameynaya.
Wixii jirba way soo baxayaan.
Okay baby, midda kale, ilmaha beri iskuulka la soo fasax rabaa, 2 bilood iskuul fasax u ahaana. Marka guriga ayadooda aadinaa, adi ii sahran noo diyaari waxaan qaadan lahayn, ama haddii kale hooyo ogtaan oo qarash isgelinay.
Hay, diyaar waayan, waa noo sheegay insha Allah.
Haya.
Halo, yaa waay? Nawaal yaa la dhahaa? Waa khaldantahay, taleefankan dambe isku soo wicin. Yesuus ilak.
Maxaa ka fikiraysaa, qalbi?
Ma fikirin, wuxuun baa niyad iska weydiinaya.
Maxaa isweydiinaysa?
Arrimo ku saabsan Saar Muniir ma kugu soo hadal qaada?
Maya, maxaa jira?
Ma huwa, balse Muniir iskaadkaad Saaro ku ayaa dareemay sababta lugtiisa badatay.
Munira ka aqaana waxaas ma sameynaya.
Wixii jirba way soo baxayaan.
Okay baby, midda kale, ilmaha beri iskuulka la soo fasax rabaa, 2 bilood iskuul fasax u ahaana. Marka guriga ayadooda aadinaa, adi ii sahran noo diyaari waxaan qaadan lahayn, ama haddii kale hooyo ogtaan oo qarash isgelinay.
Hay, diyaar waayan, waa noo sheegay insha Allah.
Haya.
Uf, adigana 4 saac waxaa kugu naca moobeelka ku mashquulsan tahay, saaxiibey.
Sawiraa dhigay Instagramka saacad ka hor aa 1000 likes helay. Maxaa isleedahay attentionkan dhan aa ku helay?
Soo ma jeedid quruxdaada, saaxiib?
Laakiin gabdho badan oo qurxan Instagram ku jiray, why me?
Si kastay xidigaha u iftiimayaan, dayaxa nuur kuma gaaran.
Oh, inta isku daadiyaan.
Saaxiib, dayaxuna waa adiga, xidiguhuna waa iyaga.
Oh, qabo waa imari. Haddaa ku jawaabi karaa, muxuu ku dhahay?
Saaxiib, markaa ku iraahdo shaqada cusub miyaa u dabaaldegayna, ayuu wuxuu igu yiraahday wax shaqada ka muhiimsan ayaa ii raacsan. Ee muxuu ka wadaa, saaxiibe?
Maxaa ka ogaa wuxuu ka waday? Macluushiisa ku jiraa mise uu ku baala ahayni?
Naga tag, dayaxna waxba kama ogzaana dambaajisee.
Ma qaraaraya markaas, maxaa u weydiiweysa wuxuu ka wado?
Maxaa weydiiyaa? Wuxuu ii sheegay ma lahan, adiga prank kugu sameynayay.
Kasoo qaad baynaa aamine.
Teeda kale, waxaan diidayaa riyadaada beenta inaa burburiye. Sawirka Instagramka soo dhigtay 1000 like ma helina, 100 qofood keliya like saartay. Wax baro laguguma karo.
Bano. Kunu ahaa bee, kunu ahaa. Dadkan cadowga igu yihiin aqay, igala iisaar, haddana igala kalaabanaay. Ko anima iisaar dhahay bax.
Maxaa shaax u daadinaysaa?
Waxaan ku weydiiyey, shaax sokorta ka buuxdaa ii keenta maxay tahay?
Cusbo ma kugu soo dari lahaa?
Diet inaan ku jiro waa ogtay, maxaa kaa qaldan?
Maxaa ogeysay dietkaaga? Teeda kale, awal baa cabi jirtay, maxaa isbedelay?
Labadan beri murankaaga zaa'id uu noqday, shaqo kale miyaa soo heshay? Ii sheeg, waa caadi, waan ku fasaxayaa.
Gurigan adiga ima keenin, markaa ka tagayna cidaa fasax ugu baahanaha ma lahan.
Shaqaale kaa dhaqan xun oo kaa carab dheer weligay ma arkin. Kalsoonida ay igula hadlaysid ma walaashay ayaad ka haysataa mise qosolka yaraayo Muniir kuu qosla run u malaysa?
Musalsalada ka daawo jiray cid ladan gabar ay la joogta madaxa ugu taagan yihiin. Aflaanta waxaa ka fiirsata nolosha dhabta ah u malayn, haddii kaleeto waa ku niyad jabaysaa.
Dhacdo walba aad film kusoo daawatay dad ayay hore ugu soo dhacday, adna taada hadda ayay kuu bilaabanaysaa. Qalinkan anigaa ku duugaya, xanuunkan adigaa maraysid, ayadoo filin ahna beri waad daawanaysaa.
Bilowgeeda adigaa iskale, laakiin dhammaadkeeda naagta go'aanka ka gaari doonto waa ku hortaagan tahay.
Dhintaaba la aasi doonee.
War qoftan maxaan daba dhigay?
Guriga kula go'a maxaa u sheegi weysaa aabba inaan isbitaal kusoo waday?
Maxaan ku sheegaa aabbo ogeyd inuu dhakhtarka ballan la leeyahay.
Hal maalin aabba isbitaal kusoo waday bilaa bilaa iska dhigay.
Aab maxaa ku qosashay?
Runta.
Haa. Ninkeena dhakhtarkan u yiri.
Way fiicnayd inaa guriga soo maro.
Waxbaa soo cunto maxaa?
Iga tag adna hunguri lee ka sheekaysaa war maanta dharkaa iska soo beddelaa soo qubaysteen.
Maxaa noogu sheegay marka?
Aab maxaa ku qosashaa?
Runta. Iska ilaali.
Laakiin inaa is dhibto maaha zaaid isku soo dhibtay.
Cabdullaahi, xaaladdaada wax isbeddel ma dareemaysaa?
Isbeddel weyn waa dareemayaa, alxamdulilah.
Dhakhtarka wax kaga farxad badan ma jirto markuu bukaankiisa isbeddel caafimaad dareemayo.
Doctore, Ilaahay ka sokow soo kabashada aabba adigan kaaga mahad celinayna.
Mamaadaa dhal wiilka?
Haa, waa wiilkeyga.
Mahad muu ka yaray mise uu ka yahay?
Waa ka yari.
Magaca?
Cabdishakuur.
Maasha Allah. Haweenka ma dhamaysatay?
Haa doctor, waa dhamaystaa weli.
Qufac sheekatay?
100% sidii hore waa dhamaa.
Daawada waa tan dhiig karka, ka fogow cunnada cusbada leh, isku day miisaankaaga kor inaa u qaadid.
Insha Allah doctor, waa mahadsantahay.
Soo dhawaada.
Aniga saan markaa samaysid ma jecla, soo ma ogid?
Ee waxaa ii soo bandhigtay maahano inaa ka fikir waayo intaa kaaga jawaabin.
Saaxiibe, meeshaan dowlad lama dhisaaye. Wix qalbigaaga kusoo dhaca si daacad ah iigu sheeg. Arrintaa inaa ku fududaad ma kula tahay?
Horta intaa taas kaaga jawaabin, adi ninka waa jeceshaa maahano sida ii kaa muuqato. Okay, intaasaa jawaab igu filan. Marka ninka haddaa adina aad jeceshahay asna wuu ku jecel yahay, waxaan xiriir leh waa moogtay guur maahane. Marka xiriirkiina midkii guuleysta Allah ka dhigo.
Saaxiibey, runta hadaa ku sheega, walaahi intaa rag shukaansanaya sida Cabdishakuur qalbigay ugu furay nin uguma furin.
Saaxiibay, taas halaa kaa dhigi lahaa. Qalbigiisiisu waa dhalo, mar hadduu jaban lama soo kabi karo. Marka cidna qalbigaaga ha u wada furin.
Walaahi waa runtaa. Qof soo ma jiro kheyr mooyaane aadan shar ka filanaynin.
Haa, waa hooyaday macaan.
Nasiib darro jacayl hooyo maan alfan.
Waa ka xumahay saaxiib inaan xasuus ku geliyo, laakiin marba haddii ay igu soo koriso jecel hooyo oo meel qabtid.
Walaahi waa runtaada. Ayeeydii macaan Allah ii deysto.
Aamiin.
Abaayo, maxaa dhacay?
Maxaa dhacay? Maxaa la maanta inta leefkaaga soo wacay ugu dinsnaa ilaa intaa intay ku maqan tahay?
Gabadha eedaynta ka daa haddii Ilaahay nabad keenay.
Haddaa ogaan lahayd in hadiyadda idiin wado ma iga welweli lahayn.
Hadiyad seeda aabe?
Hadiyad ku dhawaad 20 sano ka hor naga dhuntay.
Oo hooyo, hadiyaddaasi maxay ahayd?
Hooyo, habeen dambe hurdo kama soo naxaysid.
Kuma fahmin gabadhayda.
Hooyo, maanta hadaa aragto maxaa ka codsan lahayd?
Cafis ayaan ka dalban lahaa.
Aaba adna?
Gabadheeda caawa waxaad isoo xasuusinaysaa xanuun aan islahaa in muddo ah aada isilowsiisid.
Xanuunkaaga daawadiisa caawa waa la helay, waana kuu wadaa.
Abaay, maxay tahay rajada beentaana gelinaysid? Qof dhintaa soo noolaanayo.
Hadduusan dhiman.
Acuudu billah, cawra aakhirad mana wadaa.
Mahad.
Faraj.
Fatxi.
Abaay, Faraj mistaqaanin?
Haa, waa maamulaha shirkadda ka shaqeeya, waana booskeyga.
Fatxi, laakiin meesha maxaa qabanay?
Abow, yaraanta aabbo waay Fatxi, waana walaashaa.
Ilaa hadda aniga ma fahmin waxa meeshaan ka socda.
Hooyo, anaa ku fahamsiinaya wax walba see u dhaceen.
Macquul maaha.
Wiilkeyga.
Aabe.
Wiilkeyga.
Aabe. Hooyo, wiilkaaga dhiblowga ma wixiisa miya?
Hooyo fiican kuuma noqon. Waajibkayga waan gudan waaye. Iska kay cafi. Iska kay cafi. Waajibkayga waan gudan waaye. Hooyo fiican kuuma noqon.
Sahra wax walba ii sheegtay. Naftaada inaa qaabtid maaha. Wax hore ahaayeen waxaas.
Iska kay cafi. Inaan reerkaaga ka dhex baxda anaa kugu kalifay. Hooyo.
Saasaa dhihin. Waa ku baryaa, saasaa dhihin.
Wadadan lahaa aqoon waaye, cafi.
Saasay dhihin hooyo mar dambe.
Walaalaha waad isla soo korteen. Korriimada ayaana wax walba ka muhiimsan. Xasuuso badanna waad kala haysataan. U malay maayo ciday kugu doorsanayaan inay jirto.
Ma qiyaasi karo siday dareemayaan.
Waa iska maalmo yar, wax walbana waa la iloobaa.
Hooyo, arrin kaloo yaab leh waxaa la dhacday inaan kuu sheegaa rabaa.
Waa ogahay.
Hooyo, kuu sheeg hooyo.
Fahma ayaa xalay ilmaha ii keentay. Ilmaha markay ii keenaysayna ii sheegtay. Taleefankaagana hawada ayuu ka maqnaa.
Arrinta Nawaal ma ka hadlaysaa?
Haa.
Kama hadlayo arrintaas hooyo ani.
Maxaa waaye?
Arrin kaloo yaab iyo fajaceeda wadato waaye.
Bisinka khayr Allah ka dhigay, maxaa waaye?
Way noqonaysaa hooyo, anaana kuu sheegaya.
Ii sheeg bal.
Ilaa hadda waxaa reeyela ah wixii xalay gurigan ka dhacay.
Xalaa 12-ka indha aan leeyahay iskuma qaban. Sheekadii filmaanta aan ka fiirsan jirnay ayaa gurigan ka dhacay. Laakiin waxaa Ilaahay mahadiisa haddii wiilkeeniyo nabad qabo Ilaahay inoo soo celiyey.
Waxaa ila qurxoon xaajiyo in wiilka reerkaas soo koriyaan as arag.
Taas lama huraayo, waa waajib ina saaran. Oo kaale, ma waa daahday adigu? Saa kamaba shaqo tegin miya?
Ani ay la hadli kara walaalkay shirkad iskala dadaa xitaa.
Saarana ma hurdaa?
Haa, maskiintaas ka hor shaqaalimada kanasanay.
Alla cunugtaani badanaa. Hooyo, shaqo waa shaqo, shaqa sharaf leh.
Waa ogahay taas, laakiin muu malaynaya Mahad inuu ka yeelaa mar dambe inay gurigaas ka shaqeyso.
Sahro inay jaamacaddeeda dib ugu laabato ayaa fiicnaan lahayd, waayo waxbarashadeedii wax yar ayaa uga haray.
Waa ra'yi fiican taas hooyo. Mahad lee warkeele, Mahad waa inuu bushkareeyaa.
Insha Allah.
Waa sii bax hooyo aabo.
Allah ku nabadgeeyo hooyo.
Walaal.
Soo geli karaa?
Waa soo gali kartaa, soo dhaaf.
Aabihii hooyo xalay markay wax walba idiin sheegayeen, geesinimo idin kugu soo hortaagaan waaye.
Taas micnaheed adiga wax walbaa la ogay sooma?
Haa walaal, waa la ogaa, laakiin wax walba waqtigeedaan la sugeyn inaan idiin sheegno.
Abuu, weli waxaa taa walaalkeena. Ixtiraamka ku qabnay jacaylka inuu sii siyaado mooye marnaba ma naaqusmaayo.
Abaayo.
Waa runteeda, walaalkiina naga weyn oo aan jecelnahay ayaa tahay. Cid inoo kaa bedelaysana ma jirto.
Thank you.
Hooyaday labada bir see u dhashay laba gabdhood oo kale dee igu dhali lahayd saacadda leebta la geli lahaa.
Soo galee.
Hay, indhaha isku qabtee.
Mucjiso.
Dhibley waa dhibley.
Shalay moobeel galkiisa askaareys, maantana moobeelka iska jebi. Weli casima kusoo hoocoy.
Ciilkiyga hadduu ogaan lahaa ima soo waceen tuugga xunka eh.
Waayay haddaa moobeel ka qaban ama ala kulmin su-aalaha jawaabada soo ku heli.
Saaxiib, adi ma waalan tahay? Sidee ula kulmaa qofkaas khiyaanoolaha ah?
Saaxiibay, waqtigii waaye adag si geesnimo ayaa loogu gudbaa. Ninkaas asaa la rabay inuu kaa dhuunto.
Saaxiib, indhaha xataa ma siin karo. Adigana waxaa igu dhiirigelinaysaa inaan la kulmo.
Saaxiibay, cabsida waa la feeskareeyaa. Haddaa rabti inaad ka gudubtid ama aad ka guulaystid. Aniba haddaa booskaas ku jiri lamaan tadan camal ay sii lahayd.
Saaxiib, waan ku siin lahaa, laakiin arrinta sidaa moodid uma fududo.
Waayihii meeshaan ka kac oo qubayso, quraacda jecleeda kuu diyaariyey, meeshaan ka jajafo ee ninkaas xunkaa noo ballami. Qofku uu waayay qiimihiis inuu gartaa rabaa, culeyskan inii jabkaan asaa kaaga dambeyn doono. Hee saaxiibey, soo baxee. Meeshaan kugu soo laaban haddabo.
Fatxi, waxaan maqlaya run miya? Adaa kula hadlaa, mila hadlaysid?
Maxaa rabtaa?
Waxaan maqlaya maxaa ka jira?
Maxaa maqshay?
Mahad ayaa soo laabtay ayaa la leeyahay. Maxaa ka jira warkaa?
Qof dhinta soo laabanaya, aakhir maa laga soo laabtaa?
Fatxi.
Waxba hay fatixiyeysan. 20 sano ani familkayga xanuunkii xasuusta walaalkay ku nooleen. Hal maalin xitaa iskuma dayin inaan u sheegto.
Haddaa ogaan lahayd dhibaatada uu qabay, sidaan uma hadasheen.
Laakiin 100 jeer ayaan ku weydiiyey arrimo walaalkay ku saabsan. Hal mar xitaa igamaada run sheegin.
Asigaad ma kula midaas.
Mudane.
Wuxuu ilaalinayay balan uu saaxiibkiisa qaaday. Saaxiibkiisana saaxiib asigu fiican muusan helin.
Mahad.
Saaxiib. Saaxiib, anoo maalin walba ku arkaya haddana ku aqoonsan waayo.
Sorry saaxiib, ana xitaa ku aqoonsan waayo.
Saaxiib, waa iga dheeraatay. Saan iskuma ogeyn.
Weligaa kaa dheeraa.
Igama dheeran, waa soo diray keenan adi.
Uma malaynaynin inaa imaanaysida.
Waxaa samaysaa ogtee.
Waan ogahay, waana sababtaan wejiga kuu siin la'ahay.
Inta yarta ahaan ku hor fadhiya sidaa u dhibsanaya haddaa ogaan lahayd. Muhiimadda hadalkaaga oo dhan laba erey oo kusoo koobi lahayd.
Waa ogahay inaan qalad sameeyey.
Qalad? Qalad miyaa u taqaanaa in qof bastoolada foorka laga saaray la dhaco? Habeenkii ay dhacayso hoos maada fiirinaynin, kor soo fiiri. Waxaa tahay tuug Alle iyo rasuulka furtee.
Please hasa dhihin.
Oo maxaa rabti inaan ku dhaho marka?
Waa ogahay inaan dembi weyn galay, wax badanna aan been kaaga sheegay, balse been maaha inaan ku jeclahay.
Ma kula tahay inaan ku aaminayo? Kalsoonidii hore ayaa u dhaawacday. Bal ka waran wax hadda aan ogahay, haddaan ogaan lahaa anigoo xaaskaaga ah.
Please hasa dhihin, wax kasta ugu amarto waan sameynaya oo adiga ugu cafinaysid.
Ma hubtaa?
Haa, iga codso, wax kasta diyaar ayaan u ahay haddii adiga aad ugu cafinaysid.
Wejigaaga iga qari. Hadda jacaylka ii qabto dhabkaa yahay. Wejigaaga yaana arkin mar kale.
Maxaa saan iigu fogeynaysaa?
Su'aal ma ku weydiin karaa?
Haa, i weydii, wax walba i weydiin kartaa.
Kulankan waa kulankii iskugu kaana dambeysay. Ma ii sheegi kartaa sababta aan u rabin inaan wejigaaga arko mar kale?
Haa, waan ku dhacay soo maaha?
Iskama wareysid walaa. Bugnadka nolosheeda inta gacanta ku dhigtay ayaad horay iyo gadaal u akhrisatay. Markaasaad iska dhigtay inaad tahay midka Ilaah ii dooray.
Maya, saasa dhihin please.
Hal wax isku dooq kama nihin. Wax walbana bog iyo been ayay ahaayeen. Taas ayaana iigu weysay. Allaha alla hadduu yahay isoo wicin. Wejigaagana iga qari.
Maya Esther.
Yaa la dhahaa.
Waxaad moodaa inaad qalbigiina aada ogeydeen. Saaka ayaa aniga iyo xaajigu waxaan ku wada hadlaynay inaan idiin imaadno.
Ood jiidis iyo qaadid waa isla gurigeyn. Haddaa noo imaataan iyo haddaa idiin imaano waa isku mid. Gurigaana waa gurigeygii, kaasna waa gurigiina.
Waxaa tihiin dad xilli kasa. Si fiican ayaa wiilka u koraysan, waana idinkaga mahad celinaynaa.
Waxaas wax la isaga mahad celiye maahan, waa waajibna saaran.
Faadimo, wixii aan garan waayay ayaa Ilaahay ku garansiiyey. Booskii hooyanimo een buuxin waayena adaa ii buuxiyey. Maantase waxaa Ilaahay mahadiisa Mahad oo laba hooyo leh.
Waa sax, laba hooyo ayuu leeyahay. Adigana waa kuu mahad, anigana waa ii faraj.
Aan kaftame, haddaad garatay wiilka inuu laba hooyo leeyahay, maxaad u garan weyday inay laba aabe leeyahay?
Caadi ana labuusaya mujididu.
Waxaas ma jiraan. Muhiimaddu waa in wiilkeenu farxad helo.
Waa sax, laakiin waxaa ogaataa Faraj oo keliya nagama dhexeeyo ee wax ka badan ayaa naga dhexeeya. Aawale jecleedaydi Saaro, aniga mar walbaba gurigiina waan u soo soconnay.
Hadda ayay adeeg doonta. Maanta waana yara caajisnayd.
Sahro, ammaano ayay idinku tahay, si qaas waa inaa iigu ilaalisaan.
Dulmigu wax fiican maaha. Inuusan fiicnaynna dushayda ayaad ka aragtaan.